Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xisnulmuslim. Waxaynu ku jirray qaybta ku saabsan fadliga dikriga, yacnii dikrigu inuu fadli badan leeyahay. Marka fadaa'ishii ku soo aroortay nusuusta baa wax ka mida la tilmaamaya. Wuxuu sheikhu yihi raximah ullah: wa qaala sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah, ku kastoo akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, bimacnaa Qur'aanka ka mida, falahu bihi xasana, wuxuu ku helayaa hal xasanuu ku helaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana waxay ku sugan tahay 10 la miday ku sugan tahay. Bimacnaa 10 goor baa la labanlaabayaa oo xasanadii 10 baa lagu dhufanaya. Laa aquulu alif laam miim xarf, ma odhanaayo ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam alif laam miim oo isku dhan waa xaraf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Ha yeeshee alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Bimacnaa alifka keliya waxaa lagu helayaa 10 xasano, laamka keliya waxaa lagu helayaa 10 xasano, miimka keliya waxaa lagu helayaa 10 xasano. Yacnii xasanaadka wax la labanlaabo waxaa ugu yar 10 goor. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi ayaa soo wariyey, waana xadiis saxiix oo Sheekh Albaani waa saxiixinaya xadiiska, waana min xadiisi Cabdullahi bni Mascuud weeyaan. Way jirtaa bacdi inay yidhaahdeen qadarka dambe waa mawquuf, ama dhammaantiiba ay arjaxeen inuu mawquuf yahay, laakiin siday culammadu u badiyaan waa inuu yahay xadiis marfuuca oo min qowli nabiy ah calayhi salaatu wasalaam, sidaana uu ku asaxay. Sidaas yada ah ayaa marka arjaxa. Waa innagii soo sheegnay dikriga ugu fadliga badan lihi inuu yahay Qur'aanka, oo Qur'aanku waa dikrullah, yacnii Ilaahay baa sheego, waa hadalkiisii, Ilaahayna waa lagu xusaya, waana afdalu dikr. Xasanaadkana sideedaba waxa la labanlaabo waxa ugu yar 10 goor, ilaa 700oo goor in la labanlaabo xasanaadka qaarna waa dhacdaa sida adilada ku soo aroortay. Ka badan in lasii labanlaabona waa dhacdaa, laakiin dunuubaha xagga cadadka iyo tirada lagama labanlaabo. Xataa haddii wax xurmadooda aawadeed uu dembigu ku weynaanayo ama goor ama xilli uu dembigu sii weynaanayo, haddii dembigaa lala yimaado, dembiga xagga tirada lagama labanlaabo. Haddii xaramkoo kale lagu sameeyo ama bilaha xurmada lehoo kale la sameeyo, yacni laalaab waa jirayaa, laakiin xagga kayfiyada ayaa laga labanlaabaa. Ee hal sayi'a keliya ayaa loo qorayaa dembi kasta, laakiin sayi'adaa kala weynaan karta, laakiin xagga kamiyada iyo tirada marka laga eegaayo xasanaadkaa la labanlaabaa. Waatay culammadu yidhaahdaan: man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak. Ka ay ka khaalib noqoto oo ka badato midhmidhkiisu ay ka bataan toban tobankiisa ay ka bataan, waa halaagsamayaa. Midhmidhkiisa maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa dunuubtaa loo jeedaa. Toban tobankiisana waxaa loo jeedaa xasanaadka ayaa loo jeedaa, xasanaadka ayaa loo jeedaa. Qur'aankii xuruuftiisi waa badan tahay, markaa fadliga ku sugnaanaya akhrinta Qur'aanka la akhriyaana inuu badanayo ayaa laga qaadanaya. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allaahu canhu qaala kharaja rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam. Cuqbata bnu Caamir waxau yihi rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa soo baxay, wa naxnu fi sufa, annaga oo ku sugan sufada. Sufadu waxay ahayd masjidka daaraddiisa dambe ayay marka ahayd, oo saxaabada muhaajiriinta ayaan hoyga lahayn ayaa waxay seexan jireen masjidka xaggiisa dambey seexan jireen, halkaasayna iska joogi jireen. Niman tijaare iyo wax ku mashquulsanna may ahayn. Ciddii markaa waxeshaana waa u keeni jirtay, yacanii timirta iyo marka la gooyo waxaa la keeni jiray qaybo timirta abaa la keeni jiro, meeshay ku cuni jireen. Yacni halkaasayna markaa kuna cibaadaysan jireen, salaadaha ku tukan jireen, Qur'aanka ku akhrin jireen, ku wardiyi jireen. Kii markaa waxa weeye bare iyo hoy helaa sufada waa ka baxayey. Marka sufadu waa halkaa daaradda masjidka ah ee ay iska degganaayeen saxaabada aan haysan meelay u hoydaan iyo wax la mida. Wuxuu nagu soo baxay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa naxnu fi sufa, annagoo ku sugan sufada, bimacnaa daaradda masjidkaee dambe ee annagoo ku sugan. Fa qaala wuxuu yidhi: ayukum yuxibu an yaghduwa kulla yawmin ilaa Budxaana?
Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayukum yuxibbu, kiineebaa jecel, an yaghduwa inuu kallaho, kulla yawmin, maalin kasta inuu kallaho kee jecel, ilaa Budxaana, togga Budxaan la yidhaahdo u kallaho, waa tog Madiine u dhowaa, aw ila alcaqiiq, ama togga Caqiiq la yidhaahdo uu markaa u kallaho kee jecel. Labada tog labaduba Madiine ayay u dhow yihiin, laakiin waxaa u sii dhow Madiine Caqiiq baa u sii dhow, Caqiiq ayaa u sii dhowaa. Iminka waxa weeye dee magaalada dhexdeedii baa u maraya, magaaladii baa weynaatay. Fa ya'tiya minhu binaaqatayni kuumaaweyni fii ghayri ismin walaa khatiicati raxim, dabeedna uu kala yimaado toggaas laba markaa hal, yacni laba markaa waxa weeye laba halaad uu kala yimaado, yacni laba tuldood oo geela yacni uu kala yimaado laba halaad oo kawmaaweyni kurusya waaweyn uu kala yimaado halkaas, fii ghayri ismin, dembi la'aantii, isagaan dembi gelin, walaa qatiicati raxim, qaraabagoynna aan la imanin, uu kala yimaado halkaa ka soo kaxaysto laba tuldood ama laba halaad oo geel ah oo kurus waaweyn uu kala yimaado, wax dembiga uu ku galayna aanu jirin, kee sidaa jecel? Halkaasina waxay ahayd labadaa tog sayladda lagu iibiyo geela ayay ahayd. Fa qulnaa yaa rasuula Allah, waxaannu ku nidhi rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, nuxibbu daalik, sidaa waa jecel lahay. Qaala afalaa yaghduu axadukum ila almasjid, muu u soo kallaho midkiin masjidka, muu u soo kallaho, fa yaclama, dabeed uu aqoonsadoo garto, aw yaqra'a, ama uu akhriyo, aayatayni, laba aayadood oo min kitaabi illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah ka mid ah, khayrun lahu min naaqatayn, labada aayadood inuu barto ama laba aayadood akhriyo intuu masjidka yimaado, Masjidu Nabawiga calayhi salaatu wasalaam, waxay uga khayr badan tahay min naaqatayni, laba halaad oo geelah ayay uga khayr badan tahay, laba halaad oo geelah ayay uga khayr badan tahay. Wa halaasun, saddex aayadood oo Qur'aanka ka mida inuu bartaa ama akhriyaa waxay uga khayr badan tahay, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay min halaasin, saddex halaad oo geelah ayay uga khayr badan tahay. Wa arbacun, afar aayadood oo Qur'aanah inuu barto oo aqoonsado ama akhriyo waxay uga khayr badan tahay min arbacin, afar halaad oo geelay uga khayr badan tahay. Wa min acdaadihinna min alibil, iyo tirooyinkooda oo geelay uga khayr badan tahay. Bimacnaa haddii intaa ay ka badatana, shantii aayadood ee la akhriyaa waxay ka khayr badan tahay shan halaad oo geelah oo kurisiyo waaweyn ayay ka khayr badan tahay. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waana xadiis saxiixa. Muslim ayaa saxiixa ku soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyaan dhammaantood waa wada saxiix. Marka laakiin la raacinayo waa saxiix lagu sii larayo, waxaa loo jeedaa un litawdiix baa loo jeedaa, laakiin wax alle waxay soo wariyeen waa wada saxiix weeye. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay Qur'aanka in la barto ama Qur'aanka in la akhriyaa, fadliguu leeyahaa laga qaadanaya, oo inuu aad iyo aad u fadli badan yahay ayaa laga qaadanaya. Tusaalahanna waa soo dhowayn niyadda loo soo dhowaynayo, la doonaayo dadku inay ku aqoonsadaan fadliga Qur'aanku leeyahay. Wa ilaa yacni markaa darra, yacni in yar qudhaanjo wax la eg oo aakhire loo sameeyaa ka khayr badan addunya bixadaafiiriha, adduunyado dhan. Laakiin misaalka laynoo sheegayaa waa litaqriibi ila alafhaam, fahamada in loo soo dhoweeyaa looga jeedaa. Yaa aayad keliyoo la barto ama aayad keliyoo la akhriyo baa adduunyadoo dhan ka khayr badan, ee waxa weeye fahamkaa loo soo dhowaynayaa, oo markaa waxa weeye waa taqriib lilafhaam baa looga jeeda. Taasna waxaa laga qaadanaya in lagu dadaalo Qur'aanka barashadiisa ama Qur'aanka akhriskiisa in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam: man qacada maqcadan lam yadkur illaaha fiih. Nabigu wuxuu idhi calayhi asalaatu wasalaam: man qacada, ku kastoo fadhiista, maqcadan, meel la fadhiisto fadhiista, meeshaa la fadhiisto, lam yadkur illaaha fiih, aanu Ilaahay xusin meeshaa gudaheeda, Ilaahay aanu ku xusinoo xus Ilaahay ku soo qaadin, kaanat calayhi min Allaahi tira, waxaa ku sugnaanaysa Korkiisa oo xagga Ilaahay kaga sugnaanaysa tiratun, yacni dabagal arrinkaa lagu dabagalo. Yacni tirada waxaa looga jeedaa yani ay tabica, yacni arrinkaa in lagu xisaabayo, lagu dabageliyo, in lagu dabageliyo. Waxaa kaloo lagu fasiray tirada in looga jeedo nuqsaanta. Ya marka naqsi baa arrinkaa ugu jira, oo waxa weeye waa arrin markaa aakhiro yacni markaa arrinkaa lagu dabagelayo oo loo qabsanaya macnuhu u dhacayo. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay: "Man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh." Riwaayo kale waxay sheegaysaa: "Faka'annamaa wutira ahluhu wa maaluh." Waxaad mooddaa in la cidhib gooyey ehelkiisi iyo maalkiisiioo keligii la reebay, keligii la reebay. Wutira, tira waxa weeye waa masdarkii watara iyo tiru tira, sida wacada yacidu cida. Marka waxaa looga jeeda calaa kulli xaal waa arrin loo qabsanay. Waman iddajaca, ku kastoo jiifsada, madjacan, meel la jiifsado jiifsada, meeshaa la jiifsado, lam yadkur illaaha fiih, Ilaahay aanu xusin meeshaa gudaheeda aanu ku xusin. Lam yadkur illaaha fiihi waxay sifo ka tahay marka horena maqcadan, marka labaadna madjacan. Madjicanna maahay, waa madjacan. Kaanat calayhi min Allaahi tira, waxaa ku sugnaanaya calayhi korkiisa, min Allaahi xagga Ilaahay waxaa kaga sugnaanaya tira ay tabica, dabagal arrinkaa lagu dabagelayo loo qabsanayo ayaa ku sugnaanaysa, oo bimacnaa xisaab ahaan loogu qabsanayo maxaad meeshaa Ilaahay ugu xusi weyday oo xuska Ilaahay aad ku xusayso maxaad u dayacday? Intaasoo meelood baanad Ilaahay ku xusin intaad fadhiisatay ama jiifsatay baanad xus Ilaahay la iman. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud waghayruhu baa soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, waana saxiix. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Maa jalasa qawmun majlisan," ma fadhiistaan, qawmun qola ma fadhiisato, aw ama duul ma fadhiistaan, majlisan meel la fadhiisto ma fadhiistaan, meeshaa la fadhiisto, lam yadkuru allaha fiih, Ilaahay aynay ku xusin, fiihi meeshaa gudihiisa aynay Ilaahay ku xusin, walam yusalluu aynay kuna sallin oo ku salliyin, calaa nabiyihim nebigooda calayhi asalaatu wasalaamna aynay ku salliyin, ilaa kaana calayhim tira, inay korkooda ku sugnaato mooyaane qabsasho arrinkaa loo qabsanayo lagu dabagelaayo. Fa in shaa'a cadabahum, hadduu doono Ilaahay waa cadaabaya oo arrinkaa waa ku cadaabayaa. Sababta inuu Ilaahay xusi waayeen oo meel ay fadhiisteen Ilaahay xuskiisa ay kula iman waayeen, nebigana calayhi salaatu wasalaam ay ku sallin waayeen, hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabayaa tegistay arrinkaa ka tageen. Wa in shaa'a ghafara lahum, hadduu doonana waa u dembi dhaafaya. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Tirmidi ayaa soo wariyey, waana saxiix. Tirmidina waa saxiixiyo, wuxuu uhi waa xasanun saxiix, waa min xadiisi Abi Hurayra, min xadiisi Abi Hurayra weeyi. Sanadkiisa nin baa ku jira, laakiin mutaabacaad buu leeyahay oo dariiqyo kaleoo sii xoojinaya ayaa jira. In laga hadlay ayaa ku sugan, laakiin waxaa jirta mutaabacaad, yacni markaa ruwaad kale oo ku raacday oo isla sidaa u soo warisay baa jirta. Sidaas aawadeed waa saxiix weeye. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min qawmin, qola ma jirto, qowmkaasoo yaquumuuna istaagaya, min majlisin meel la fadhiisto ka kacayaa ma jiraan, meeshaa la fadhiisto, laa yadkuruuna allaha fiih, Ilaahay aynay ku xusin meeshaa gudaheeda, ilaa qaamuu inay ka kacaan mooyaane, can mithli jiifati ximaar, yacni bakhti dameer wax la mida inay meeshaa kaga kacaan mooyaane. Jiifadu waa bakhtiga. Dameer bakhtigii wax la mida inay kaga kacaan meeshaa mooyaane. Wa kaana lahum, waxaa u sugnaataa maalinta qiyaame, xasratan, tiiraanya ayaa ugu sugnaataa ficilka caynkaasay la yimaadeen oo dikriga Ilaahay inay ka tageen ah. Kaanada isimkeedu wuxuu noqonayaa tarkiga ay dikriga Ilaahay ka tageen ayaa marka uu noqonaya. Marka damiir qadaran oo u noqonaya xuska Ilaahay tegistay ka tageen u noqonaya. Xasratanna wuxuu noqonayaa khabarkii ayuu noqonaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Marka waxa weeye xadiiskanna isla macnihii hore ku saabsan yahi.
Axaadiista mawduucan ku soo aroortay, weliba xadiiskii hore aan sheegno, xadiiskaa hore ee salliga ku daraaya waxaa soo arooray dariiq kaleoo isaguna isla sidaa sheegaya, oo wuxuu xadiiskaa oo dariiqaa kale sheegayaa: maa qacada qawmun maqcadan lam yadkuruu fiihi allaaha caza wajalla wa yusalluu cala alnabiyi sala allahu alayh wasalam ila kaana calayhim xasratan yowma alqiyaamah wa in dakhaluu aljannata lisawaab. Yacnii qolo fadhiisataa meel la fadhiista ma jirto, meeshaa la fadhiisto Ilaahay aynay ku xusin, nebigana calayhi asalaatu wassalaam aynay ku sallinin oo salli aynay ula iman, inay tiiraanyo ku noqoto maalinta qiyaamada mooyaane. Walow jannadaba ha galaane, waxay u tiiraanyoonayaan ajarka seegay daraaddeed ayay u tiiraanyoonayaan. Waxaa kaana soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa soo wariyey. Marka Abusaalix Assammaan oo markaa ku mutaabacaynaya Saalix mawla Taw'ama oo xadiiska hore aynu sheegnay soo wariyey, fa in sha'a cadabahum wa in sha'a ghafara lahum ku raacaya ayaa kan soo wariyey. Sanadkiisuna waa saxiix sida Sheekh Albaani sheegay. Axaadiista culammada qaarkood waxay ka deliishadeen meel kastoo la fadhiisto inay waajib tahay oo inay sunno ahayn ee ay waajib tahay in Ilaahay lagu xuso, nebigana lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Haddii sidaa la yeeli waayana in lagu dembaabayo. Wejiga looga deliishanayaana waxay tahay, maadaama la yidhi aakhiro arrinkaa waa lagu dabagelaya, waa lagula xisaabtamaya, maadaama la yidhi fa in sha'a cadabahum wa in sha'a ghafara lahum, hadduu doonana Ilaahay arrinkaa waa ku cadaabaya, hadduu doonana waa u dhaafaya, yacni taxtalmashii ay ku sugan yihiin, waxay ku tusinaysaa inay waajib tahay oo aynay sunno ahayn. Jumhuurka culammadu waxay qabaan inay sunne mu'akkada tahay ayay qabaan, sida jumhuurkaana raajaxsan oo qawisan. Sababtuna waxa weeyaan riwaayadan sixadeeda layskuma waafaqsana, sanadkeeda waxaa ku sugan dacfi. Riwaayadii kaleynu soo naqlinay ee iyadu markaa saxiixada ahayd waxay sheegaysaa inay waxay u tiiraanyoonayaan tahay sawaabka ka nuqsaamay, ila kaana calayhim xasratan yowma alqiyaamah wa in dakhaluu aljannata lilthawaab. Riwaayadaas waa riwaaya saxiixa, waana riwaayada shaahidka looga dhigay. Farqaana u dhexeeya labada cibaaro, oo riwaayadaasi waxay faa'iidaynaysaa xataa hadday jannada galaan way tiiraanyoonayaan, oo waxay u tiiraanyoonayaan sawaabka ka nuqsaamay daraaddeed bay u tiiraanyoonayaan. Culamada qaarkood oo riwaayadan doonay inay tawjiihiyaan waxay yidhaahdeen fa in shaa'a cadabahum wa in shaa'a ghafara lahum waxaa loo jeedaa dunuub kale inuu markaa Ilaahay ku cadaabayo ama u dhaafayo. Kollay hadday asixi lahayd macnahaasi daahir maaha, waayo dembiye kale lama sheegin. Waxaa laga warramayana waxay ahayd dikriga Ilaahay lagu xuso meel walba iyo salliga nebiga lagu salliyo meel kastoo lagu sugan yahayba, tegista laga tago inay markaa uga imanayso tabico, ila kaana calayhim tira. Tiraduna waxay tahay waa naqsi ama waa tabica, yacani nuqsaan baa uga imanayso, bimacnaa ajarkoodii baa ku nuqsaamaya. Haddii naqsi lagu fasiro macnaheedu waa iska waadix, oo waayo ka cibaadada badan iyo dikriga badan la yimi dee wuxuu helayaa ajar badan, ajarkiisuna waa u badanaya. Ka markaa waxa weeye aan la imanna ajarkiisu waa nuqsaamaya. Marka calaa haada waxay noqonaysaa in aynay ishkaal lahayn, laakiin intan dambe tawjiiheeda ayaa ishkaal lahaa. Marka saas aawadeed wejiga fiicani waa wejiga jumhuurku ku tageen ayaa markaa fiican. Culammada markaa odhanaya waajib weeye odhanaya waxay isku xoojinayaan riwaayadaas iyo ilaa qaamuu can misli jiifati ximaar, oo inay ka kacaan mooyaane bakhti dameer wax la mida inay ka kacaan mooyaane. Xadiis kalena waxaa ku soo arooray laysa lana mathalu saw, annaga nooma sugna tusaalaha xumi. Marka maadaama bakhti dameer lagu metelay inay ka kacayaan wax la mida, in la dhaleecaynayaa laga qaadanayaa, demmi baa ku jira bay leeyihin. Calaa kulli xaal, yacni qowlkani weji waa leeyahay, laakiin sida jumhuurka ayaa markaa fiican. Cusri baana ku jira in la yidhaha meel walba in Ilaahay lagu xusaa waa arrin waajib ah, haddaan la samaynna waa lagu dembaabayaa, waa arrin markaa yacni markaa culus weeye oo markaa culays ku jiro. Adkaaru listiiqaadi min annawm, baraarugga hurdada laga baraarugo adkaartay leedahay Ayuu halkanna sheikhu kaga hadlayaa raximahullah. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi annushuur. Sheikhu wuxuu ku kaaftoomaa xadiiska qadarka uu ruuxu akhrinayo sida badan intaasuu ku kaaftoomaa. Haddii dikri la akhrinayo tahay, wuxuu ku kaaftoomaa inta la akhrinayo bes, si aan dadka qaarkood aynay iskaga darsamin qadarka xadiiska ka horreeya ee soo werintiisa sheegaya iyo markaa qadarkii la odhanayey ee la akhrinayey, si aynay isaga dheehgelin, si aynay isaga dheehgelinoo iskaga qaldamin. Marka ruuxu markuu hurdada ka tooso wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaah, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay. Xamdi oo dhan iyo mahadnaqoo dhan Ilaahay baa mutaystay, Ilaahay baa la gaar ah. Alladii kaasoo lilaahi baa laga sifaynaya. Alladii kaasoo Ilaahaasoo axyaana na nooleeyey bacdamaa amaatanaa, markuu na dilay dabadeed oo geeri markuu noo keenay dabadeed kadibna nooleeyey. Waxaa laga soo qaadayaa hurdadii inay tahay geeri, baraarugga laga tooso hurdadana inay tahay nolol inay tahay. Wa ilayhi nushuur, xagga Ilaahay oo keliya ayuu ahaaday soo noolayntu, oo xagga Ilaahay baa marka dadka la soo nooleeyo loo noqonayaa. Ilaahay baa khalqiga xisaabaya oo cid walba abaalmarintiisa siinaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa aayaadka Qur'aanka ku soo arooray iyadoo laynoo sheegaayo hurdadu inay tahay tawafi nafta la oofsanayo oo nafta la qabanayo. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Laba goorba Ilaahay nafta waa qabtaa. Marka uu ruuxu geeriyoonayo Ilaahay nafta waa qabtaa, si dhammaystiran buu u qabtaa. Markuu ruuxu geeriyoonayo naftii Ilaahay waa ka qabanaya. Markay seexatana Ilaahay naftii waa qabanaya. Labaduba waa tawafi, labaduba waa tawafi oo waa oofsad. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: annawmu akhu lmowt, ahluljannati laa yanaamuun. Waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannuhu ma seexdaan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, hurdadu waa geerida walaasheed, oo hurdada iyo geeridu waa walaalo, yacani waa isshabbahaan. Ahluljannati laa yanaamuun, ahlu jannuhu ma seexdaan ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxu markuu seexdo naftii si waa loo qabtay, sina waa u joogtaa. Waxaa la qabtay garashadii iyo tamyiiskii iyo dareenkii baa la qabtay. Waxa hareerihiisa lagaga hadlayo iyo waxa la qabanayo iyo waxa agtiisa lagu samaynayo ma oga. Marka naftii si waa loo qabtay, sina waa u joogtaa, sina waa u joogtaa, sina waa loo qabtay. Aayad weyn baa ku sugan arrinkaa, waana arrin aynu ku xasuusan karro geeridii aynu ku xasuusan karro. Marka haddaba ruuxu baraarugayo toosayo, qadarkii nafta laga qabtay baa la soo celinayaa, qadarkii baa la soo celinaya. Xaaladda haddaba marka la baraarugo waa in Ilaahay loo mahadnaqaa. Ila naftaadii inta la qabtaa dib lagugu soo ceshay, qadarkii laga qabtay ayaa dib lagugu soo ceshay. Allah baa mahadi u sugnaatay, Allahaasoo na nooleeyey markuu na dilay oo geeri noo keenay dabadeed. Marka Rabbi baa loo mahadnaqaya. Xamdiga Ilaahay iyo mahadnaqa in la farabadsado ayaa laga qaadanaya, oo xaal walba Ilaahay loo mahadnaqo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam yacni xaal walba Ilaahay buu mahadnaqi jiray. Axwaasha si gaara mahadnaqa loo xusayna waxaa ka mida markaa hurdada laga baraarugo ayaa ka mida. Waxaa soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam wax farax geliye markuu arko wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa mahadi u sugnaatay Ilaaha sababta nicmadiisa ay ku dhammaystirantay waxyaalaha wanaagyaalkii ku kaamil noqdeen oo ku dhammaystirmeen sababtiisa ayaa mahadi u sugnaatay. Wax farax geliye markuu arko, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat ayuu odhan jiray. Wuxuu karaahiyeysto markuu arkana wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahadle xaal walba, xaal walba Ilaahay baa mahadle. Haddii qofkii xataa musiibe adduunya ku timaaddo Wuxuu odhanayaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Laakiin mawdicani waa mawdic si khaasa oo si gaara xamdiga loogu xusay, siiqadana loo odhanayo. Marka fadli baa ku jira xilligaa gaarka ah in siiqadaa lagula yimaado. Siiqadaa laynoo sheegay, odhaahdaa laynoo sheegay, odhahaan ahayn waa inaan lagu beddelin. Oo ma kaafinayso in la yahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ee sida laynoo sheegay bes waa in la yidhaahdaa. Saasaa fadliga gaarka ku sugnaanaya. Waxaa kaloo la odhanayaa wakhtigaa hurdada laga tooso: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay ayaa uluuhiyada xaqii u sugnaatay. Laa shariika lahu, xaalaanu wadaaga lahayn oo cid la wadaagta aynay jirin, wuxuu la gaarka yahay, ay laa mushaarika lahu, ayaa Ilaahay ilaahnimadu u sugnaatay, uluuhiyada xaqa ahi iyo ilaahnimada xaqa ahi. Shariig ma leh, waana keligii, isagaa la gaara. Lahulmulku, isagoo quraa mulkigoo dhammi u sugnaaday. Allaahoo qura ayaa mulkigu dhammaantii u sugnaaday. Hormarinta la hormariyey lahu oo khabarka la qadimaa laga qaadanayaa koobista. Lahu ay lilaahi, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday almulku mulkigu, laa ligayrihi, cid kale uma sugnaan baa macnuhu u dhacaya. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Walahu alxamdu, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqu, oo xamdi dhammaystiran Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu u ahaaday mid u awood badan buu ahaaday. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Walxamdu lilaah, mahadoo dhammina Ilaahay baa la gaara oo la khaas ah, ama Ilaahay bay u sugnaatay. Walaa ilaaha ila Allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, cid kale in la caabudaa xaq ma ahe, waa baatil. Wallaahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Cid Ilaahay u dhigantaaba ma jirto, cidba lama barbar dhigi karo. Daata ahaan iyo qadar ahaan iyo sharaf ahaan si walba Ilaahay waa u weyn yahay. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Walaa xawla, wax tab iyo xeelad ahi ma jirto, walaa quwata, wax xoog ah iyo awoodina ma jirto, ilaa billaah, icaanada Ilaahay iyo kaalmaynta Ilaahay inay ku sugnaato mooyaane. Bimacnaa tab iyo tamaritoonna nooma sugnaan inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo mooyaane. Laa xawla walaa quwata ay lanaa ila billaah, yacnii xeelad iyo tab aannu kula nimaadno, xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo xasillooni iyo camal iyo odhaah iyo eray, yacnii shaynaba aannu ku samayno, tab iyo tamartoonna nooma sugnaan. Awood aannu wax iskaga dayno ama iskaga baajinno ama wax iskaga daafacno yadana nooma sugnaan ilaa billaah, icaanada Ilaahay iyo kaalmaynta Ilahay inay ku dhacdo mooyaane. Alcaliyi alcadiim, Allahaasoo alcaliyi kii korreeyey ah, alcadiimi kii weynaa ah. Rabbi ikfir lii, ay yaa rabbi, rabbigayow, waa baryo, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Xadiiska caynkaa sheegaya waxaa soo wariyey Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay ruuxu hadduu hurdada ka baraarugo oo dabadeed markaa dikrigaa akhriyo, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah ayuu akhriyey ilaa laga gaadhayo walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Yacni sidaas ayuu markaa akhriyey, rabbi ikfir lii, ilaa laga gaadhaayo ducada rabbi ikfir lii laga gaadhaayo. Hadduu sidaa yidhaahdo Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Hurdadiibuu ka toosay, dabeedna dikrigaa inoo qoran laga soo bilaabo kelmadda tawxiidka ee laa ilaaha ila allah laga gaadho rabbi ikfir lii ayuu akhriyey. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, cidda sidaas samaysa Ilahay waa u dembi dhaafaa. Waa fadli weyn. Hadduu dabadeed kaco oo uu soo weysaysto, markuu intaas sameeyey dabadeed buu kacay, dabeedna waa soo weysaystay, laba ragcadood buu tukaday, markaana salaaddiisa waa la aqbalaa. Labadaa ragcadoodee uu tukaday waa laga aqbalaa, Ilahay baa ka aqbalaa. Hadda qabuulku waa shay cadiim, hamoodin Ilaahay baa ka aqbala inay tahay wax yar.
Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaan ogaan lahaa cimrigayga hal sujuud in layga aqbalay, sida laga soo wariyey Cabdullaahi bnu Cumar, haddaan ogaan lahaa cimrigayga intaan noolahay hal sujuud in layga aqbalay haddaan ogaan lahaa si yaqiin ah, waxaan jeclaysan lahaa geeri. Ee waxaanan hubin cimrigayga intaan noolaa sujuud qura in layga aqbalay baanan isku hubin, ya oo arrinkaa yaqiin aanan ogeyn. Marka shaygii laynagu yidhaahdo yacni qabuul baa ka imanaya, waa shay cadiim oo shay aad iyo aad u weyn. Cid walbana Ilaahay waxba kama aqbalo. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa muttaqiinta ah. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa oo qura kuwa muttaqiinta ee taqwada la yimi ayuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Xasri koobis baa la geliyey. Innamaa waxay faa'iidaynaysaa cid kale kama aqbalo. Marka waxaa ku sugan fadli weyn baa ku jira. Waxaana laga qaadanayaa yacni kelmadda tawxiidka in aad loogu dadaalo iyo dikriga iyo ducada. Tawxiidkii baana markaa lala yimi. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax la yidhahda tii ugu fadliga badnayd ayuu ruuxu markuu tooso oo odhanaya. Markaasuu wuxuu raacinaya subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar waalbaaqiyaat asaalixaat, waa hadhaayadii wanaagsanaa ee baaqiga noqonayay. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Adkaartaa la odhanayo waxay ka dhigan tahay tawasul oo baryada Ilaahay la baryi doono baa laga hormariyey. Yaa shayga cibaadada ah Ilaahay baa loogu tawasulaa, bimacnaa lagu baryaa. Camalka saalixa sababtiisa Ilaahay wax waa ku aqbalaa. Saddexdii nin ee ummadihii hore ka mid ahaa ee godka galay ee nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, god bay galeen. Markaasaa dhagax weyn baa soo dulundulcooday godka afkiisii buu markaa dabeedna ku daboolmay. Saddexdii nin waxay sayaan dhagaxa iska qaada, way qaadi kari waayeen. Godkiina dhagaxiibaa afka ka saaranoo meelay ka soo baxaanna ma bannaana, iskana riixi kari waayo, iska qaadi kari waayo. Nimankii markay xaaladdaa cidhiidhigaa galeen ayuu waxay dhahen maanta waxayna badbaadinaya waxaa jira dee inaynu Ilaahay barinno. Marka nin walowba camalkaagaad ugu rajada badan tahay, yaa Ilaahay agtiisa camalkaas leedahay alleel camalkaasaa kugu qiimo badan waxaad la timaaddo, Ilahay ku bari. Saddexdii mid waliba camal wanaagsan buu Ilaahay ku baryey. Mid wuxuu ku baryey labada waalidiyo siduu ugu samafali jiray ee ugu jajabnaa ee u ixtiraami jiray ee uula dadaali jiray wanaagga, yacni ayuu ku baryey. Birulwaalidayn waana shay cadiim ah. Wuxuu yidhi habeenkii marka la yimaado la soo hoydo, cidaan wax siiyo waxaa ugu horrayn jiray inaan labada waalid u keeno caane ay cabbaan. Cid kalean ka horraansiin jiray ma jirin. Habeen baan caanihii soo lisay. Waxaan la kulmay labadii waalidoo gam'ay. Waxaan karaahiyaystay inaan toosiyo. Caanihii oo gacmaha aan ku hayo baan la dul fadhiistay, anoo sugaya bal markay baraarugaan inaan caanaha siiyo. Sidaan caanihii u hayo ula dul fadhiyey baa habeenkii ku dhammaado waagii ku beryey. Ilaahu haddaad og tahay arrinkaa, adiga dartaa mooye wax kale inaanan u samayn, kurbada aannu ku sugannahay iyo dhibaatadaannu ku sugannahay Ilahu naga fayd. Dhagaxii baa in ka bannaanaatay, in ka mida ayaa bannaanaato, dhagaxii baa durkayoo in yar baa godkii ka bannaanaatay oo aanaan ka bixi karin. Kii kale Ilaahay wuxuu ku baryey ammaanooyinka iyo siduu u ilaalinayey, oo wuxuu yidhi nin baan shaqaale ka dhigto, waxbaan u dirta, mushahar baan kula heshiiyey, mushqaayaddii anaan siinin ayaa ninkii iga tegey, waa igu soo noqon waayey. Mushqaayaddiisii baan xoole u geliyey, waa u rogrogay, xoolihii baa farabatay, xoolo badan bay noqdeen oo aad iyo aad u badan. Ninkii baa beri dambe ii yimi, wuxu uhi nin yahow xoolahaygii isii, mushqaayaddii aan kugu lahaa isii. Wuxuuhi waxa aad xoolo aragto waa ujradaadii. War niyow ha igu dheeldheeline, mushqaayaddaydii isii, dheeldheelka iga daayo. Wuxuu uhi kugu dheeldheeli maayee waa dhabtay, waa dhab weeye, waa run warkaas. Waxaa xoola aad aragto Xoolo noolo fara badan ayuu wuxuu waxaasi waxa waa maalkaagi. Markuu rogrogay wax alla wixii markaa si cajiibay wixii u tarmeen oo u fara bateen. Marka xoolo aad u badan ayuu markaa leeyahay xoolaha adigaa leh. Ninkana dee u qaadan waayo nin lagu dheeldheelayay inuu yahay ayuu u qaatay. Kugu dheeldheeli maayo haddaad munto kaxaysa buuri. Wuu kaxaystay, waxna kama tegin buuri. Wuu kaxaystoo waxba kama tegin. Ilaahow haddaad og tahay arrinkaa inaan adiga dartaa u sameeyey, haddaad og tahay kurbadaannu ku sugannahay, ilahu naga fayd. In kalaa dhagaxi dhaqaaqa kama bixi karro intaana, intaasina inay ka bixi karaan ma aha. Kii kale Ilaahay wuxuu ku baryey xaaraanta iyo macaasida iyo dembiyada siduu uga dhowrsoonaa markuu awooday dabadeed, oo wuxuu yidhi waxaa jirtay gabadh aannu ilmaadeernahay. Gabadhaasina waxay ahayd gabadhaan jeclahay ayay ahayd. Gabadhii ayaa waxaan ka doonay xaaraan baan ka doonay, way sukay diidday. Beri dambay gabadhii baahatoo tabaala heshay, way i soo baahatoo waxbay i weydiisatay, xaalatudiraar bay ku sugan tahay, dhibaato ah. Markaasaan idhi waa ku siinayaaye, laakiin dantaydii fuli oo waxaan kaa doonaya iga yeel. Waxay tidhi waa yahay, waan siiyey buu ihi markaa xoolahay doonaysa. Wuxuu ka doonayaa guur maaha, wuxuu ka doonayaa inuu zina ku sameeyo, xumaan inuu falo oo gabadhaa ku falo ayuu rabaa. Gabadhii markay i yeeshay oo aan awoodi karay lugaheeda dhexdooda markaan imi ayay waxay igu tidhi Ilaahay ka baq, kaatunka xaqiisa mooye wax kale ha ku furin. Waa naxay buu yidhi. Halkii baan dabeedna markaysa halkii ka kacay buu yidhi, anaan waxba samayn. Yaa wixii aan siiyeyna maan weydiinoo ma odhan ii soo celi. Ilaahw haddaad og tahay arrinkaa inaan u sameeyey adiga dartaa, waxaannu ku sugannahay naga fayd. Dhagixi waa ka faydmay, iyagoo soconaya ka soo baxeen meeshii. Siday u kala horreeyeen saddexdu inaan u kala hormarin baa laga yaabaa. Ee qisada un baan sheegayaa siday markaa ahayd inay markaa saddexdooduba ay camal saalixa ku tawasuleen. Marka macaasida in laga dhowrsoonaado iyo dembiyada markuu qofku awooday dabadeed waa arrin cadiimo weyn, waa arrin weyn weyn. Marka dikrigan ducadaa laga hormariyey oo ducadaa la dambaysiiyey, dikrigana waa la hormariyey. Waxay noqonaysaa min qabiili tawasul bilacmaali asaalixa, in lagu tawasulayo Ilaahay lagu baryayo camalka saalixa, kaannahu in la leeyahay Ilaahu camalkaa saalixa la nimi iyo odhaahyadaa wanaagsan noogu dembi dhaaf, kaannahu insaa lagu leeyahay. Faatixadaba eeg, in Ilaahay la baryo iyo in markaa Rabbi in isaga keligii la caabudayo kee la hormariyey? Cibaadadaa la hormariyey. Xamdinaqi hadday tahay, ammaantii Ilaahay la ammaanaya hadday tahay waxa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intaan Ilaahay kaalmo la weydiisan oo aan hanuun la weydiisan baa waxaa laga hormariyey adoo quraannu ku caabudaynaa, waa tawxiid. Marka waxay noqonaysaa min qabiili tawasul bilacmaali asaalixa ayay noqonaysaa. Waxaa laga qaadanayaa ducada Ilaahay dembidhaaf laga baryayaa inay tahay min acdami aladciya, ducooyinka ugu waaweyn inay ka mid tahay. Waayo xaalka caynkaasa ducada la sheegay ee ducooyinkii laga soo xulay waa in Ilaahay dembidhaaf la weydiisto. Ruuxana hadduu Ilaahay u dembidhaafo wax ka maqani ma jiro. Hadduu Rabbi u dembidhaafo naarna waa ka badbaadayaa, janno iyo raalli ahaanshana waa helayaa. Arrinka kale ku sugani waxay tahay dembidhaaf in Ilaahay la weydiisanayo. Waxaa laynagu baraarujinayaa ruuxu si kastuu wanaag ula yimaado laa yakhlu min dembin, dembi ka madhnaan maayo. Nebiyada macsuumiinta iyagu waa gaar, laakiin dadka kale dembi kama madhnaanayaan. Kullu bani aadam khataa wa khayru alkhataa'iina tawaabuun. Bini aadamka dhammaantood waa gef badan yihiinoo waa dembi badan yihiin. Cid dembi badanna waxaa ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Culamada qaar waxay ku fasiraan inay yidhaahdaan tab aannu kaga badbaadno macsi, xeelad aannu kaga badbaadno ma lihin, awood aannu taaca ku awoodno iyo khayrna ma lihin in Ilaahay lagu kaalmeeyo mooyaane. Oo laa xawla lana can macaasi illaah walaa quwata lana calaa taacaati illaah ila billaahi, ay ila biicaanati illaah. Macnaha culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mashhuur ha ahaado, caan ha ahaadee, waa macno qaasir ah oo gaaban, in la caam yeelaa ka fiican oo la yidhaahdo tab iyo tamartoonna nooma sugnaan aanu dhaqaaq iyo xarako iyo xasillooni Aanu ku awoodin aya camal baa soo gelaya, odhaah kastaa soo gelaysa, ficil kastaa soo gelaya, isdhaqaajin kasta iyo xasillooni kasta, tab aannu ku samayno iyo tamar aannu ku samayno iyo tamar aannu kaga badbaadno iyo tab aannu kaga badbaadno waxaannu karaahiyaysanayno nooma sugnaan ilaa billaah, ay biicaanati illaah, kaalmada Ilaahay inay ku dhacdo mooye si kale nooguma sugnaan. Marka macnihii ay sheegayeenna waa soo gudagelayaa, macnahanna waa ka sii caamsan yahoo waa ka guda ballaaran yahay. Haddii daliil la fasirayo la ysugu qabto in macno caama lagu fasiro iyo in macno khaasa lagu fasiro, alarjax waa in macnaha caamkaa lagu fasiro. Daliil macnaha khaaskaa cayimaya oo gaar yeelaya haddaan la helin, macnaha caamkaa in lagu xambaaro baa awla ah oo saxan. Wuxuu kaloo odhanayaa oo soo aroortay in la yidhaahdo wakhtiga hurdada laga kaco: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii wa radda calaya ruuxii. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo alladii kaasoo Ilaahaasoo caafaanii i bogsiiyey oo i ilaaliyey, fii jasadii jidhkayga caafiye ii siiyo, bimacnaa masaa'ibkiiyo iyo balaayooyinka iyo cudurrada iyo dhibaatooyinkao dhan iga ilaaliyey, wa radda calaya ruuxii, naftaydiina ii soo celiyey, wa adina lii bidikrih, iina oggolaado, ii fasaxay, ii idmay inaan Ilaahay xuso, inaan Ilaahay xuso. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi ayaa soo wariyey, Tirmidi ayaa soo wariyey. Xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiiskanna waxaa laga qaadanaya in Ilaahay loogu mahadnaqo caafiyada. Caafiyadana waxaa soo gelaya kullu musiiba inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Cuduroo keliya ma aha, cudurrada inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, aafooyinka kale inuu kaa badbaadiyo, yacni shayaadiintu inay ku dhibaateeyaan ama ku dureeyaan inuu kaa badbaadiyo. Yani waxa weye wax kasta oo yani musiibo ama balaayi'i yani inuu Ilaahay kaa badbaadiyaa, yani caafiyadu way markaa ku saabsantay. Yani naftaydiina ii soo celiyey, ina idmay dikrigiis. Yacni wax markaa uu ruuxu sameeyo waxa ugu qiimo badan wax wanaagsan inuu la yimaado, taasaa markaa ugu wanaagsan. Saas aawadeed muu odhan inaan adduunyadii iska sii shaqaysto, tacab iyo ubad iyo wax la imaaddo ii oggolaaday, laakiin shayga ugu qiimaha badnaa baa la sheegay, wa adina lii bidikrih, xuskaan Ilaahay xusayana ii idmay oo ii oggolaado, arrinkaa ii fasaxay. Yacni Rabbi baa loo mahadnaqaya. Mahadnaqa Rabbi loo mahadnaqaana waxa weeye waa qaydun linicmati almawjuuda, wuxuu markaa dabar u yahay nicmada joogta, wuxuuna markaa sabab u yahay soo jillaabaysa nicmada maqan. Maxaa laga qaataa? Lain shakartum laaziidannakum, haddaad shukri naqdaan waa idiin kordhinayaa baa Ilahay yidhi, waa idiin kordhinaya. Waxaa laga qaadanaya laba arrin. Kow, nicmada horeaan idiin baaqi yeelaya oo idiin daynaya. Laba, ziyaado kaleaan idinku daraya. Ila shayga haddaan nicmadii hore la dayn oo la baaqi yeelin, nicmo cusub in markaa la siiyaa kordhin mayso. Korarku wuxuu keensanayaa tii horena inay baaqi tahay, tu kalena lagu darayo. Inna fii khalqi asamaawaati waalardi, Allah wuxuu yidhi inna fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda waxaa ku sugan, waalardi iyo dhulka abuurkiisa, sida loo abuuray cirkiiyo dhulkaba, waikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalintu inay iskhilaafayaan oo marba mid badanayo, midna yaraanayo, marna isla ekaanayaan, marna ka kale badanayo, oo ay saa isku khilaafayaan, ziyaado iyo nuqsaan, ama ay iskhilaafayaan oo isweydaaranayaan oo marba mid imanayo. Waxaa ku sugan la'aayaatin, aayado, calaamaad Ilaahay lagu aqoonsado oo lagu garto Ilaahay waaxidnimadiisa iyo kelidiisa lagu aqoonsadaa ku sugan. Waxay ugu sugan tahay aayaadkaasoo liulil albaab, kuwa qalbiyada wanaagsan u saaxiibka ahaaday, kuwa qalbiyada wanaagsan leh ayay ugu sugan tahay oo aayaadkaa wax ku qaadanaya. Ulil albaabku waayo? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan. Aladiina kuwii weeye yadkuruuna Allaha Ilaahay xusayey, qiyaaman xaalay taagan yihiin Ilaahay xusayey, wa qucuudan iyo xaalay fadhiyaan Ilaahay xusayey, wa calaa junuubihim iyo dhinacyadooda xaalay u jiifaan Ilaahay xusayey, ay wa mudajiciina calaa junuubihim, xaalay dhinacyadooda u jiifaanna Ilaahay xusayey, wa yatafakkaruuna fakerayay, yadkuruunay ku cadfan tahay, fii khalqi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka abuurkuu Ilaahay abuuray ka fekerayey, kuwaas weeye.
Waa kuwa sifadaa leh ee Rabbina xusaya xaal walba, mar walba Ilaahay xusaya, kana fekeraya cirarka iyo dhulka siduu Ilaahay u abuurayna ka fekeraya. Rabbanaa maa khalaqta haada baatila. Waxay ka fekerayaan cirarka iyo dhulka abuurkooda, waxay ka fekerayaan xaala kownihim qaa'iliin, xaalay odhanayaan bay ka fekerayaan. Rabbanaa ay rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta haada baatila, maa khalaqta maad abuurin, haada kanoo makhluuqan ah, baatilan ay libaatilin, baatil daraaddii umaad abuurin, ama baatilan ay mubtilan, xaalaad baatil u saaxiib tahay maad abuurin. Subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Wax xumaan la yidhaahdo iyo nuqsaan la yidhaahdo shaqo kuma lihid, waad ka hufan tahay. Faqinaa, Ilaahu naga badbaadi oo naga ilaali, naga dhowr cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga ilaaliyo naga badbaadi. Yacani Nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu habeenkii kaco soo dhowaadka wuxuu ku bilaabi jiray aayadahan aakhiru suurati Aali Cimraan ku sugan inuu akhriyo ayuu ku bilaabi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas baa soo wariyey. Cabdullahi ibnu Cabbaas habeen habeennada ka mida ayuu wuxuu u hoyday guriga Maymuuna ayuu markaa u hoyday. Maymuuna waxay ka mid ahayd zawjaatu nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaasaskiisii bay ka mid ahayd. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxay u ahayd habaryar ruma oo hooyadii la walaal abay ahayd. Markaa si uu cibaadada nebiga sala allahu aleyh wasalam u ogaado ayuu markaa habeenkaa ula baryey oo ula hoyday. Waxaanuu la seexday qolka laftiisuu la seexday. Qolka laftiisa ayuu la seexday. Kuray buu markaa ahaa. Bimacnaa waxa weeye qaangaadhka waa ku soo dhowaa, laakiin markaa qaangaadh ma ahayn. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo Maymuuna markii ay seexdeen, isaguna wuxuu la seexday agtooda ayuu seexday. Agtooda ayuu seexday. Nebigu markuu toosay calayhi salaatu wasalaam wejigiisuu masaxay. Wejigiisa ayuu masaxay si hurdadu markaa uga baaba'do. Dabeedna waa kacay, wuxuu akhriyey aayadahan. Intaanu weysaysan ka hor ayuu aayaadkan akhrinaya. Aayaadkan suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya ayuu akhrinaya. Waa 11 aayadood. Laakiin xadiisku wuxuu sheegayaa 10ka aayadood ee suuratu Aali Cimraan gebagabada u ahee khatimaya ayuu akhriyey. Marka taasi waxay noqonaysaa waa darxulkasri. 10ka waxa dheeraadka ka ah oo hal aayad ah iyada tiradii laguma darin. Waana caado carabtu ay isticmaalaan haddii tirada wax ka yaro dhiman yihiin inay buuragareeyaan, hadday wax yaro dheer yihiinna waxa ka dheer waxa dheeraadka ka ah inay iska dhaafaan ay tirada ku darin. Markuu nebigu sala allahu aleyh wasalam aayadahan akhriyey dabadeed, weliba wuxuu xadiisku sheegayaa in nebigu intuu dabadda u soo baxay cirka eegay, aayaadkanna akhriyey. Marka waxaa laga qaadanaya cirka in la eegaa, yacni in marka ayaan dhibi ku sugnayn. Haddii tafakuriya loo eegayana inay markaa fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Sidaas aawadeed warka ay wadaadada qaar ka sheegaan oo yidhaahdaan hebel hebel, yacni bacdulmashaayikh bay waxay yidhaahdaan 40 sano cirka ma eegin xayaa'an min Allah, xishoodu Ilaahay ka xishoonaya daraaddeed baanu 40 sano cirka eegin bay ku leeyihin. Marka taasi inaynay fadiila ku jirin ayaa laga qaadanaya, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu eegi jiray cirka. Aayaadka qur'aankana waaba laynoogu sheegay in waxaweye cirarka iyo dhulka iyo la eego laga fekero, aayaadku waa sheegayaan. Marka kadib markuu aayaadka akhriyey ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam qarbad soo laalaado biyo ku jiraan ayuu biyihii ka weysaystay. Biyihii ayuu markaa ka weysaystay. Markaa dabadeed ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam kacay, dabeedna markaasuu tukaday. Waxaynu markaa laqbaynay labada aayadood hore. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in cirarka iyo dhulka siduu Ilaahay u abuuray ay u abuuran yihiin, iyo habeenka iyo maalintu siday isu weydaaranayaan, isu khilaafayaan, ziyaado iyo nuqsaan isugu khilaafayaan, in aayaad ku sugan yihiin, calaamaad lagu cibro qaata inay ugu sugan yihiin liulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa inay ugu sugan yihiin. Waxaa loo jeedaa in laga fekero. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah, saasaa looga jeedaa. Waxa uu Ilaahay ku sifeeyey kuwaas ulil albaabka ah inay Ilaahay xusayaan xaalay taagan yihiin iyo xaalay fadhiyaan iyo xaalay dhinacyada u jiifaan, mid walba mar walba inay Ilaahay xusayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa kinaaya can kulli xaal, Waxaa laga tilmaamayaa xaalad walba Ilaahay bay xusayaan. Waayo qofku ghaaliban sida badan ama waa taagan yahay ama waa fadhiyaa ama waa jiifaa. Axwaashiisa badankoodu saddexdaasay noqonayaan. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa xaalad walba Ilaahay bay xusayaan baa macnuhu u dhacaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xaalaadka qaarkood bay karaahiye tahay in Ilaahay la xuso, sida haddii suuliga lagu jiro oo kale in Ilaahay la xusaa waa makruuh oo waa karaahiyo. Wakadalik marka uu ninku ku sugan yahay ama ninkii xaaskiisu jimaaca ay ku jiraan oo galmada ay ku jiraan, xaaladda caynkaasna waa karaahiyo oo in Ilaahay la xuso maaha. Bacdu ahlicilmi waa makruuh bay yidhahdeen, labada xaaladood oo kale waa la karaahiyeysanaya. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen may xaal la karaahiyeysanaya ma jirto, ee mar walba in Ilaahay la xusaa waa shay maxmuudah, fadiilana ku jirta, cumuumaadkaana laga qaadanaya. Waxay kaloo ka daliishadeen xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee sheegaya kaana yadkuru allaha cala kulli axyaanih. Nebigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay waa xusi jiray, wakhtiyadiisoo dhan ayuu Ilaahay xusi jiray. Calaa kulli axyaanihi waxaa soo gelaya marka uu korka u fadhiyo oo uu xaajo gudanayo xaaladdaas, iyo marka uu galmada samaynayo, iyo xaaladaha kaleba waa soo gelayaan. Xaal ka hadhani ma jiro. Saas aawadeed bay a'immada qaarkood u deliishadeen wakhtiga ruuxu uu markaa istijoonayo ama uu korka u fadhiyo oo uu doonayo inuu xaajo guto, xaaladda caynkaasa inuu Ilaahay xusaa karaahiye ma aha, karaahiyo ma aha. Waxay noqonaysaa shay maxmuud oo fiican bay markaa noqonaysaa. Waxaana raajaxsan sidaas ayaa qawisan, waana sida Imaamu Albukhaari waghayruhu ay u deliishadeen. Culamada qaar waxay ku fasireen yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim in looga jeedo salaadda, oo waxay yidhaahdeen markay awoodi karaan salaaddii istaag bay ku tukanayaan, markay awoodi kari waayaan istaaggiina fadhi bay ku tukanayaan, markay istaagga iyo fadhigaba awoodi kari waayaanna dhinacyada iyagoo u jiifa ayay tukanayaan. Calaa kulli xaal, laakiin taasi kuma gaar aha, yacnii aayaddu macnaha kuma gaar aha, ha soo guda gasho macnahaasi, laakiin aayaddu waa ka caamsan tahay. Dikriga Ilaahay la xusana waxaa soo gelaya salaaddii iyo dikrigii kaleba waa soo gelayaan. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Yacani waxa weeye dikriga iyo tafakurka laga hormariyey waxaa laga qaadanayaa tawasul Ilaahay camalka saalixa loogu tawasulayo inay tahay. Rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanak waa min qabiili tawasul. Saas aawadeed baa looga tartiibiyey faqina cadaaba annaar, naga dhowro, naga ilaali oo naga badbaadi cadaabka naarta. Rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, innaka adigu man tudkhil innaara ku kastaad naarta geliso faqad akhzaytahu waa dullaysay. Wamaa lildaalimiina uma sugnaan kuwa daalimiinta ee xadgudbay min ansaar cid u gargaartaa uma sugnaan. Waxaa loo jeedaa daalimiinta dulmigoodu dhammayska tiran yahay ayaa markaa laga tilmaamaya. Ciddii naarta aad geliso waa dullaysay. Haddii markaa waxa weeye dukhuul mutlaqa oo uu ku waarayo la geliyey, in la dulleeyo shaki kuma jiro. Ee hadduu yahay min ahli alkabaa'ir, dadkii dembiyada waaweyn u saaxiibka ahaa oo naarta loo geliyey si loo soo daahiriyo, isagama waxaa la odhanaya waa la dulleeyey. Taas waxa weeye waxay noqonaysaa in la yidhahdo nasiib buu ku leeyahay. Ee dullayntii dhammayska tirnayd lama dullayn, laakiin waxay noqonaysaa yacni markaa qadar inuu markaa ku yeelanayo. Culamada qaarna waxay ku xambaareenba man tudkhil innaara, kii aad naarta geliso xaalaad ku waarinayso ou naartii ku waarayo, kaannahu in la yidhi kaad naarta ku waarinayso faqad akhzaytahu waa dullaysi. Yacni markaa sidaas la yidhi. Calaa kulli xaal dulliga dhammayska tiran wuxuu u sugnaanayaa ciddii markaa naarta ku waaraysa ayuu u sugnaanaya. Dadka ahlulkabaa'irka ah dee shafaaco iyobaa u furan in loo shafeeco qaado, ama raxmatu arxam araaximiin baa laga soo bixinayaa naarta, ama shafaacada shaaficiinta laga soo saarayaa, laakiin cid ahlu tawxiidi naarta ku waari mayso. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, innanaa annagu samicnaa waxaannu maqallay munaadiyan mid yeedhaya, munaadigaasoo yunaadii ee ku baaqaya oo ku yeedhaya liliimaani ay ila aliimaan, iimaanka dadka ugu baaqaya, an aaminuu birabbikum, Ay qaa'ilan xaaluu odhanayuu markaa yeedhayaa, rumeeya Rabbigiin. Fa aamannaa, waa rumaynay Ilaahayow. Rabbanaa, ay yaa rabbanaa, Rabbigayow, faghfir lanaa dunuubanaa, faghfir lanaa, annaga noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada noo dhaaf. Wa kaffir canna, naga daadiyo, naga masax oo naga tirtir ama naga baabi'i, cannaa, xaggayaga, sayi'aatinaa, dembiyadayada. Wa tawaffanaa, na oofso, maca alabraar, dadka abraartee wanwanaagsan la jirkooda na oofso. Yacanii dadka wanwanaagsan abraarta ah ee iimaanka iyo camalka saalixa la yimi iyo birka iyo khayrka, kuwaa la jirkooda na dil oo na oofso. Halkanna waxay Ilaahay ka baryayaan iyagoo hormariyey inay maqleen mid yeedhaaya oo iimaanka dadka ugu yeedhaya. Munaadigaasi waa kee? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, waa qowl. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen munaadiyan waxaa looga jeedaa Qur'aanka, oo dadka badankoodu ama ummadda badankoodu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam sawdkiisa may maqal, ee waxa gaadhaya ummadda waa Qur'aanka weeye. Ee ciddii markaa saxaabada nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, ciddaasaa dee hadalka nebiga maqashay, laakiin ummaddii kale ka dambaysay dee hadalkii nebiga may maqal, sawdkii nebiga may maqal, walow haba gaadho yacni Qur'aankii iyo xadiiskii nebigu. Saas aawoodee culamada qaar waxay ku xambaareen in looga jeedo Qur'aanka, in looga jeedo saasay ku xambaareen. Waxaa laga sheegay culamada qaarkood, bacdu taabiciin, inay yidhaahdeen: man samica alqur'aana fakaannama samica annabiya sala allahu aleyh wasalam. Kii Qur'aanka maqlaa wuxuu ka dhigan yahay sidii mid rasuulkii sala allahu aleyh wasalam hadalkiisii maqlay, ama fakaannamaa ra'a annabiya sala allahu aleyh wasalam, waxaad mooddaa inuu nebigii arkay oo kale ayaad mooddaa. Marka Qur'aankii haddii la maqlo waxay ka dhigan tahay in nebiga sala allahu aleyh wasalam hadalkiisii la maqlay oo la arkay, saasoo kale ka dhigantay. Marka Qur'aankii bay maqleen. An aaminuu birabbikum fa aamanna, waa rumaynay. Inay maqleen ka hanuunka dadka ugu yeedhaya oo ay rumeeyeen, maxay ducada kala leedahay? Xidhiidh maxay la leedahay? Yacani ducada iyada maxaa markaa ka dhexeeya? Culammadu waxay yidhaahdeen tawasul baa ka dhexeeya. Camalka saalixa sheegista la sheegayaa la hormarinayaa, dabeedna markaa waxa ducada laga tartiibinaya. Fa aamanna rabbanaa faghfir lana. Marba hadday sidaa taho iimaankii aanu la nimi, Ilahay inoo dembi dhaaf oo dunuubteeda naga dhaaf. Wa kaffir canna sayi'aatina, dembiyadana naga tirtiro, naga masax. Maxay kala yihiin labadu? Culammadu waxay yidhaahdeen waa cala sabiili tawkiid, ya oo yacni isla nooc iyagoo ah oo isku macno dhow ayaa haddana la israaciyey. Yacni alitnaab fi dducaa waxay noqotaa markaysaa mid maxmuud ay noqotaa, ducadii in lagu xeel dheeraado oo yacni waxa weeye markaa tafaasiil badan yacni markaa lala yimaado. Waanu arki doonnaayo markaa xadiiska sheegaaya nuurka uu nebigu ku ducaysanayo sala allahu aleyh wasalam, inta goore uu ku soo celinayo marba xubin uu sheegayo, waxay sheegaysaa alitnaab fi dducaa ayay sheegaysaa. Mawaadiic kaloo badanna waa jirta, tanna waa noocaas oo kale. Wa tawafanaa maca alabraar, dadka abraartaa la jirkooda na oofso oo na dil. Waxaa laga qaadanayaa cid abraartee wanaagsan in markaa rafiiq lala yahay oo yacni markaa iyaga lala saaxiibay oo iyaga lala dhintay, inay waxa weeye markaa taasina maxmuud tahay. Hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dad aanu hoogayn oo guuldarraysanayn cidda la fadhiisataa. Saas aawadeed ba Ilahay waxay ka baryayaan inuu Ilaahay dadkaa la jirkooda oofsado oo Ilahay dilo. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik. Rabbanaa ayaa rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa nasii, maa wacadtanaa, kii aad noogu ballanqaadday, kii aad noogu ballanqaadday nasii, ay aladii wacadtanaahu, kii aad noogu ballanqaadday nasii, ama wacadtanaa iyaahu, calaa rusulika, carabkii rasuulladaada aad noogu ballanqaadday Ilaahu nasii. Walaa tukhzina, hana dullaynin, yowma alqiyaamah, maalinta qiyaame hana dullayn. Innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, ballanka ma burinaysidoo ma guub yeelayside, Ilaahayow sidaa noo yeel. Marka inaanu ballanka guub yeelayno waxay noqonaysaa min qabiili tawasul ayay noqonaysaa. Fastajaaba lahum, waa ka ajiibo, waa ka aqbalay, rabbuhum, rabbigood ayaa ka aqbalay.
Annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unhaa. Yani wuxuu kaga aqbalay annii ay biannii laa udiicu inaanan luminayn camala caamilin, mid camal fala camalkii inaanan dayacayn oo luminayn, caamilkaasoo minkum idinka idinka mida, min dakarin aw unhaa, xaaluu markaa lab ahaaday ama uu dhadig ahaaday camalkiisa lumin maayo. Mid camal falay camal wanaagsan camalkiisa ma dayacayo, ma luminayo. Bacdukum min bacd, barhkiinba barhka kale ay ka tirsan yihiin. Bimacnaa xagga sawaabkiiyo ciqaabka isku mid baa tihiin labkiinna iyo dhadigiinnuba, oo kii khayr la yimaadana khayrkaasaa laga abaalmarinaya, isku sibaa loo abaalmarinaya. Kii shar la yimaadana labyo dhadig kuu doonaba ha noqdee isku sibaa loo abaalmarinaya. La odhan maayo kii dhadigaa abaalmarinta wuxuu helayaa nus ka kale wuxuu helayo, ka kale markaa waxa weeye sawaabka la siinayo nuskii buu helayaa la odhan maayo. Ya hadday dembi la yimaadaanna ciqaabta mid baa loo labanlaabaya la odhan maayo. Marka xagga sawaabka iyo ciqaabka marka laga eegaayo waxaad tihiin isku mid baa tihiin, isku sibaa laydin abaalmarinaya. Faaladiina haajaruu, kuwii hijrooday oo dhulkoodii Ilaahay dartii uga soo hijroodo, uga soo dheeraaday oo uga yimi, wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii laga saaray oo gaala ka saartay, wa uuduu la dhibay fii sabiilii waddadayda lagu dhibay baa Ilaahay yidhi, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la'ukaffiranna canhum, Ilaahay baan ku dhaartay, la'ukaffiranna ka masaxe oo ka daadiye oo ka baabi'iye canhum xaggooda sayi'aatihim dembiyadooda, wala udkhilannahum geliye jannaatin jannooyin geliye, jannaadkaasoo tajrii ay ordayso ama ay yaacayso ama ay sabbaynayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay sabbaynayaan, hawaaban min cindi illaah. Yacani waxaan abaalmarinayaa ay la uhiibannahum hawaaban, abaalmarin baan abaalmarinaya, hawaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Ama jannaadka laga xaaleeyo maadaama la sifeeyey, hawaaban xaalay jannaadku yihiin, yacnii shay markaa masuubo oo lagu abaalmariyey xaaluu yahay, xaalay jannaadku yihiin, yacni wax lagu abaalmariyey ay yihiin, oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa xag yacni markaa ka ahaaday, Ilahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay cindahu isaga agtiisoo keliya waxaa ku sugan xusnu thawaab, abaalmarinta wanaagsan iyo ajarsiinta wanaagsan baa Rabbi agtiisa ku sugnaatay. Laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Laa yagurannaka yaynay ku kadinin oo ku kadinin oo ku kadinin taqallubu aladiina kuwii gedgadoonkoodu kafaruu gaaloobay, gedgadoonkoodu iyo tasarrufkoodu yaanu ku kedin filbilaadi beledada ay ku gedgadoomayaan oo ku calanwallaynayaan yaynay ku kedinin. Mataacun qaliil, ay taqallubuhum gedgadoonkoodu mataacun waa raaxo yar iyo bidhbidh yar oo qaliilun yar. Humma ma'waahum intaa dabadeed hoygoodu jahannamu waa jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Laakin aladiina ittaqow rabbahum, ha yeeshee kuwii ittaqow rabbahum Rabbigood ka baqay, lahum jannaatun waxaa u sugnaatay jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabbaynayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay yaacayaan, khaalidiina fiiha, waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen xaal ay yihiin qaar ku waaraaya jannaadka gudahooda, nuzulan min cindi illaah, nuzulan xaalay markaa martisoor tahay lagu martisooray, ama yacni la yidhaahdo ay la uctiyannahum waxaan siinayaa nuzulan, yacni markaa martisoor baan siinayaa, nusulkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Wamaa cinda Allaahi kii Ilaahay agtiisa ku sugnaaday khayrun isagaa u khayr leh lilabraar, dadka wanwanaagsanee abraarta ah ee biriga iyo khayrka u saaxiibka ah waxa u khayr leh waxa Ilaahay agtiisa ku sugnaadoo jannaat ah iyo naciim ah. Wa inna min ahli alkitaabi laman yu'minu billaah.
Aayaadkan waxaa ku sugan ducadii mu'miniintu ay Ilaahay baryayeen oo ay ku celcelinayeen rabbanaa rabbanaa rabbanaa, ay sidaa ku celcelinayeen. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay ducada inuu ka aqbalay ayuu Ilahay inoo sheegay oo ka ajiibay. Waxay yidhahdeen culammadii salafka qaarkood, sida Jacfar asaadiq laga soo naqliyey, 5 goor ruuxa Ilaahay yidhaahdaa rabbanaa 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 yidhaahdaa, Ilaahay ducada waa ka aqbalaa. Mu'miniintani 5 goor bay ku celceliyeen oo mar walba rabbanaa lahaayeen. Ya marka 5 goor qofka ku celceliya Ilaahay ducada waa ka aqbalaa. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta, rabbanaa inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna, waa 3. Rabbanaa faghfir lana dunuubana, iyaduna waa tii afraad, aayadda kalena waa ta shanaad. Xasanulbasri waxaa laga sheegay inuu yidhi kamay zuulin inay yidhaahdaan rabbanaa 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 ay yidhaahdaan ilaa laga ajiibay. Waxay ku tusinaysaa celcelinta lagu celcelinayo rabbanaa inay waxa weeye markaa khusuusiyo gaara inay leedahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ismullaahi alacdamka axaadiista qaarkood ay sheegayso inuu jiro ismullaahi alacdam oo ruuxa Ilaahay ku barya Ilaahay ducada ka aqbalo, waa rabbi iyo rabbanaa bay yidhahdeen. Bacdi baa sidaa yidhi. Waxay u cuskadeen, waxay yidhahdeen ducooyinka Qur'aanka ku soo arooray qaalibkoodu erayga rabbi ama rabbanaa bay ku yimaadeen. Hadday tahay ducadii nebiyada iyo saalixiintu ku ducaysteen ee Qur'aanka lagaga xikaayooday, hadday yihiin ducooyinka tacliim uu Ilaahay addoommada barayo uu Ilaahay Qur'aanka ugu sheegay, wax kale iska daayey ducooyinka xataa ahlunaarku Ilaahay ku ducaysanayaan rabbi iyo rabbanaa baa ku badan. Taasi waxay ku tusinaysaa bay yidhahdeen eraygaa rabbi in Ilaahay lagu baryaa rabbanaa rabbanaa iyo rabbi inay leedahay khusuusiya gaara inay leedahay. Marka waa ismullaahi alacdam kay yidhahdeen culamada qaarkood. Xadiis lagu soo wariyey waa jiraa 2 goor ruuxa yidhaahdaa yaa rabbi yaa rabbi inuu Ilaahay ka aqbalo, laakiin xadiiska sanadkiisu waa daciif oo isagu qawi ma aha. Xadiiskaasi isagu qawi ma aha. Axaadiistana waxaa dhacday in ay soo aroortay erayo kale oo laynoogu sheegaayo ismullaahi alacdamki inay tahy. Taasna culamada qaarkood waxay yidhaahdaan ismullaahi alacdamku isim gaara ma aha, ee magac kastoo magacyada Ilaahay ka mid ah, ama rabbana ha noqoto ama allaahumma ha noqoto ama markaa sifooyinka kale wanaagsana la raacinaya ha noqotee, oo qalbigii qofku si fiican Ilaahay ugu soo xaadiriyo, yacni waxa weeyaan ugu khushuuco, yaqiintii qalbiga marka ay ku sugan tahay, isagoo yaqiinsan uu Ilaahay baryo, yacni ducadii wax maanico u diidayana aanu la imanin, waxay noqonaysaa ismullaahi alacdam ayay markaa noqonaysa. Yacni saas yadaa bay culamada qaarkoodna u dhigeen. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal baryada Ilaahay la baryayo in marka waxa la farbadsado, aad loogu dadaalo, lagu celceliyo. Aliduu biya da aljalaali waalikraam, yani waxaa laazimtaan oo aad ugu celcelisaan yaa da aljalaali waalikraam. Ya dadka qaar baa waxay yidhahdaan ducada Ilaahay la baryaya faa'iide markaa waxa gaara male, waayo wixii maqduur ahaayee qadarnaa unbaa dhacaya. Ya haddaad baridii haddaanad baryinba shaygii lagu qadaree lagu qoray ayuunbaa dhacaya. Marka saas aawadeed yacni in markaa ducadii lala yimaado maba boorinayaanba. Qiso aan sugnayna waa soo qaateenoo waxay yidhahdeen Ibraahiim, Nebi Ibraahiim ayaa markii dabka lagu tuurayey malaku Jibriil baa u yimi. Markaasuu maxaan kuu qabtaa? Markaasuu yihi amaa ilayka falaa, xaggaaga inaan xaajo weydiisto miyaa? Taasi ma jirto. Haddaa Ilahay maxaad u weydiisan weyde? Yacanii wuxuu yidhi waxa igaga filan, waa sida qisadu sheegayso, ogaalka uu xaalkayga og yahaa igaga filan inaan wax weydiisto. Qisada noocaas waa qisa baatila, laa asaasa laha min asixa. Ya yacni sanad marka waxa ma leh, waa qiso baatila aan asal lahayn weeye. Adilada waxaa ku soo arooray iyadoo laynagu boorrinaayo baryada Ilaahay la baryayo. Allahna waa amray, waana cibaado Rabbi lagu caabudayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu yidhi udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalayaa haddaa i baridaan. Waa amar. Ya adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado, Rabbi baa loogu tacabudaya. Ta kale, arrinka ku saabsan qadarka miyay celinaysaa? Dee qadarku Waa wax kastoo dhacaya. Markaa ducada lafteedu qadarkay ka mid tahay, qadarka ayay ka mid tahay. Qadarkana in qaarkiiba qaar lagu daafaco waa dhacdaa. Walaa yaruddu alqadaa ila adducaa. Yacni qadarka ma celinayo ducada mooyaane wax kale. Yani waxaa loo jeedaa waxa markaa qadarkii ka baxsan baa qadarkii baajinaya ma aha, laakiin yada lafteedu qadarkii bay ka mid tahay, qadarkii ayay ka mid tahay, maadaama wax kastoo dhacaya ilaa yowmi alqiyaama ay muqadar yihiin, ayna qornaayeenoo hore loo sii qoray. Dee ducadu waxay ka mid tahay wixii dhacayey. Marka xaggaa qadarkii bay ka mid tahay. Sharcanna waa layna amray, sharcanna waa layna amray. Marka saas aawadeed qadarkiibaa qaarkiiba qaar lagu daafacaya. Waatuu Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaahu uu yidhi: nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah. Yani waxaan ka cararaynaa qadarka Ilaahay, waxaan u cararaynaa qadarka Ilaahay. Yani innagoo qadarka Ilaahay ka cararayna, haddana waxa weeye qadarka Ilaahay un baan u cararayna, yani kama baxayno qadarka Ilaahay. Waatuu saas yadaa yidhi. Markaad xanuunsato dee dawaad markaad doonanaysa, xanuunkii waa biqadar, qadar buu ku dhacay, dawadiina waa qadar. Markaad gaajooto, inaad gaajootaa waa qadar, inaad wax cunto cuntada aad ku daafacdo gaajadiina waa qadar, waa sidaas. Marka waxay ka mid tahay min qabiil asbaab ayay ducadu markaa ka mid tahay. Sababka iyo musababka mid walbana waa maqduur. Wa inna min ahli alkitaabi laman yu'minu billahi wamaa unzila ilaykum. Ahlu kitaabka waxaa ka mida laman yu'minu billaahi, mid Ilaahay rumaynaya, iyo wamaa unzila, kii la soo dejiyey mid rumaynaya, ilaykum, idinka laydinku soo dejiyey. Yacnii kii laydin soo dejiyey oo qur'aanka iyo waxyiga ah cid rumaynaysaa ka mid ah. Iyo wamaa unzila ilayhim, iyo kii yaga loo soo dejiyey oo kutubihii hore ah, Tawraad iyo Injiil, qaar rumaynaya ka mid ah. Oo kutubihii horena waa rumaynayaan, kitaabkanna waa rumaynayaan. Khaashiciina lilaah, waxay rumaynayaan Ilaahay xaal ay khushuucayaan, lilaahi, Ilaahay dartii u khushuucayaan, ama Ilaahay dartii ay u tawaaducayaan. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila. Laa yashtaruuna, xaalaynay iibsanayn ama beddelanayn, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay aynay ku beddelanayn ayay khushuucayaan. Ama laa yashtaruuna, waxay rumaynayaan, laa yashtaruuna, xaalaynay beddelanayn, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay aynay ku beddelanayn, hamanan, lacag aynay ku beddelanayn, hamankaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, kuwa lahum yagu u sugnaaday ajruhum ajarkoodu cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Ama xaal ajarku yahay cinda rabbihim, rabbigood agtiisa mid ku sugan xaaluu yahay. Ina Allaha Ilaahay sariicu alxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badanta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabirtama, oo bimacnaa gaalada ka sabir badiya. Iyagina waa sabrayaan, marka idinkuna sabra, inaad sabirka kaga qaalib noqotaan isku daya. Waraabituu, yacni laazima faranta, oo nafihiinna halkaa ku xidha, faranta ku xidha oo ku sugnaada. Wattaquu Allah, Allah ka baqa, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan Ilaahay uga baqa. Xadiiskan aynu sheegnay ee Ibnu Cabbaas in nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu toosay inuu aayaadkan akhriyey, waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa jira xadiis kale oo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi 10kan aayadood markuu sheegaayey: weylun liman qara'ahaa walam yatadabbar. Yacnii halaag wuxuu u sugnaaday ama wuxuu hoog u sugnaaday cidda aayaadkan akhridaa oo aan ku tadabburinoo u fiirsanin ayaa markaa u sugnaaday, ayaa halaag u sugnaaday. Marka in tafakur lala yimaado iyo tadabbur ayaa markaa laga qaadanaya inay tahay waxa weeye mid markaa layna amrayo oo markaa mashruuca marka inay tahay ayaa laga qaadanaya. Ducaau lubsi thawb, baabkanna sheikhu wuxuu u dhigay marada marka la xidhanayo ducada lagu ducaysanayo. Ducadii markaa lafdigeedii buu qoray: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Xadiisku wuxuu sheegayey in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waman labisa thawban, ku kastoo mara xidha, faqaala yidhaahda alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada, oo yidhaahda mahadi waxay u sugnaatay alladii kii Ilaahii kasaanii haada kan ihuwiyey.
Marka shaygu wuxuu yahay buu magacaabaya. Athawba ayuu odhanayaa hadduu markaa waxa thawb yahay, hadduu markaa nooc gaara hadduu yahayna noocii gaarkaabuu markaa magacaabaya. Yani waxa alcimaamata ama alghadrata ama alqamiisa, alizaara, alburdata, yani waxa weeye shayguu magacaabaya. Alxamdu lilaahi, mahadi waxay u sugnaatay Ilaahi, alladii kaasoo kasaanii haada athawba, maradan i huwiyey, warasaqaniihi i arsaaqay oo marada igu arsaaqay, min ghayri xawlin minii walaa quwa, tab xaggayga ka ahaatay la'aanteed oo xaalaan tab ka madhanahay ayuu igu huwiyey, walaa quwatin, iyo tamar iyo awood xaggayga ka ahaatay la'aanteed ayuu maradan igu siiyey oo iga yeelay mid markaa maradan yacni markaa xidhan iga yeelay. Hadduu sidaas yidhaahdo, gufira lahu maa taqaddama min denbih, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii hor maray baa loo dhaafaa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey. Xadiiska weliba waa ka dheeraa oo ahlu sunanka kalena waa la soo wariyeen, qadarka kaley soo wariyeen. Man akala tacaaman uma qaala alxamdu lilaahi aladii acamanii hada aطacaama warazaqaniihi min hayri xawlin minii walaa quwa, gufira lahu ma taqadama min denbih. Ku kastoo cunto cuna oo deedna yidhahda alxamdu lilahi aladii acamanii hada aطacaama warazaqaniihi min hayri xawlin minii walaa quwa, dembigiisii horaa laga dhaafaa. Marka ziyaadadan Abu Daawuud iyo Xaakim iyabaa ku daray, waana marka waxay sugan tahay. Sheekh Albaanina waa taxsiininaya, wuxuu odhanaya waa xasana ayuu odhanaya, saas yadaabuu odhanaya. Xadiiskuna waa min xadiisi Mucaadi bni Anas ayuu xadiiskiisa ka mid ahaa. Marka waxaa laga qaadanaya marka marada la xidhanaayo in Ilaahay loo mahadnaqo oo dikrigaa lagu hadlo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga dikrigaasi leeyihi, maadaama laynoo sheegay dembigii hore in laga dhaafo inuu ruuxu ku helayo, shay cadiima weyn. Ziyaado waxaa soo aroortay gufira lahu maa taqaddama min denbihi wamaa ta'akhara, qadarka wamaa ta'akhara iyadoo lagu daraayo ayaa soo aroortay. Laakiin Sheekh Albaani wuxuu yidhi ziyaadada wamaa ta'akhara ma asixin, ziyaadadaasi waa shaadda, dembiga soo socdaee aanu weli ruuxu la imanin in lagaga dhaafayo iyadu ma sugna. Qadarka xasankee sugani waa gufira lahu maa taqaddama min denbih, dembigiisii hore ee hormaray in lagaga dhaafayo. Waana min qabiili ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, noocaas weeye. Dunuubta la yidhaahdo waa lagu dhaafaya xasanaadka lala yimaado, jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa dunuub asakaa'ir, waa dembiyada yaryar. Amaa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta iyagu waxay u baahan yihiin toobadkeen bay u baahan yihiin, oo biduuni tawba lama dhaafayo bay yidhahdeen. Jamaahiiru ahlicilmi saasay mareen. Waxaanay deliishanayaan xadiiska saxiixa fii saxiixi Muslim ee tilmaamaya alcumratu ila alcumra wa ramadaanu ila ramadaan wasalawaatu alkhams mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tughsha alkabaa'ir. Rawahu Muslim fii saxiixih. Marka dembiyada la dhaafayo waxay yidhaahdeen waa kuwa sakaa'irta a weeyaan bay yidhahdeen. Jamaahiiru ahlicilmi sidaasay markaa mareen ay ku tageen, axaadiistaasayna deliishanayaan. Ducaau lubsi thawbi aljadiid, mara cusub xidhashada la xidho ducadeeda. Markuu ruuxu mara cusub xidho wuxuu odhanayaa allaahumma laka alxamdu anta kasawtaniih. Allaahumma ay yaa allaahu ilaahayow, yaa allaahu bay ka dhigan tahay. Marka yaadii xarfunidaagii baa la xadfay, miimkaana laga ciwad yeelay. Allaahumma ilaahayow laka alxamdu adigoo quruu kuu sugnaaday mahadoo dhammi, anta kasawtaniih, adaa i huwiyey maradan. As'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, waxaan ku weydiisanayaa khayrkiisaan ku weydiisanayaa inaad khayrkiisa maradan isiiso, khayrkeeda inaad isiiso. Wa khayri maa sunica lah, waxa loo sameeyey khayrkeedana waa ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa min sharrihi, sharkiisaan kaa magan gelayaa, sharka maradani leedahay baan ilaahu kaa magan gelayaa. Wa sharri maa sunica lah, iyo waxa loo sameeyey sharkooda ayaan kaa magan gelayaa. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa quweynaya. Marka waxaa laga qaadanaya maro cusub markuu ruuxu xidho inuu markaa xamdinaqaa inuu la yimaado iyo baryada uu Ilaahay baryaayo oo uu khayrka maradan Ilaahay ka baryayo. Khayrka maradu waa maxay? Khayrka maradu waxa weeye, waxaa looga jeedaa Waa inuu ruuxu ku intifaaco, cawradiisa ku asturo, yacni cibaadaadkii ku guto, yacni markaa khayrkiisa ashyaadaasaa ka mid a. Iyo baaqiga ay u baaqi noqonayso zaman markaa yacni xoogaaya ay anfacayso, wakhti fiican uu ku intifaacayo, waa khayrkeeda. Wa khayri maa sunica lahuna waxa weeye waa xaaje iyo daruuradda in loo isticmaalo, xaaje iyo daruuro iyo markaysaga tajamul aan kibir looga jeedin in loo isticmaalo, waa khayri maa sunica lah. Sharkeedaan kaa magan gelaya iyo sharka waxa loo sameeyey, waxay culammadu yidhaahdeen dee inuu ruuxii ku kibro oo isqaadqaado oo ku faanfaano oo waxa weeye markaa dadkii is yidhahdo waad ka sarraysaa, ya yani waxa weye umuuraha noocaasoo kale weeye ayaa laga tilmaamaya. Marka wa sharri maa sunica lahu waxaa soo gelaya yacni maryaha qaarkood baa waxaa laga yaabaa dee inay iska leeyihiin yacni markaa xaalad gaaro oo dee markaa ruuxu yani dhici karto waxaa loo sameeyeyba tahay in lagu kibro oo la isku qaadqaado. Ya marka dee taasaa laga magan gelaya, iskorraysiin uu khalqiga iskaga korraysiinaayo inuu isticmaalo, kibir inuu isticmaalo, isqaadqaad iyo ikhtiyaal iyo khuyalaa inuu isticmaalo. Yacni waxa weeye waxaa soo gelaya sharka loo sameeyey in waxa weeye looga jeedo maqaasid kale, sida marka waxa weeye marka in la doonaayo dee in markaa cid laysu ekaysiiye wixii la mida. Calaa kulli xaal wixii tashabbuh markaa sideedu u samaysan oo khasaa'is ah iyada markaa oo cidi la gaar tahay, cid marka ama gaala ay la gaar tahay, ama waxa weeye markaa cid xunxumay ay la gaar tahay oo ku caanbaxday aan lala wadaagin, tashabbuhoodu ma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Adducaa'u liman labisa thawban jadiidan. Baabkan afraad wuxuu ku saabsan yahay ducada loo ducaynaayo liman labisa kii xidhay thawban maro xidhay, maradaasoo jadiidan cusub xidhay, ducada loo ducaynayo ayuu ku saabsan yahay. Tublii wa yukhlifu allaahu tacaala. Siiqada waxay u eg tahay sheikh aynuga barannay axaadiis inay tahay, laakiin tani waa asar ee xadiis nebi ma aha. Can Abi Nadrata kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ida labisa axaduhum thawban jadiidan qiila lahu tublii wa yukhlifu allaahu. Abi Nadra wuxuu yidhi waxay ahaan jireen asxaabtii nebigu calayhi asalaatu wasalaam idaa labisa axaduhum thawban jadiidan, hadduu midkood xidho maro cusub, qiila lahu waxaa lagu odhan jiray tublii waad baali yeelaysaa oo maradan waxaad ka yeelaysaa mid markaa duuga oo idlaataad ka yeelaysaa. Wa yukhlifu allaahu, ilaahay baa beddelna khalaf kaaga dhigayo maradan maro kale kuugu beddelaya, markay kaa idlaatana ilaahay baa mid kale ku siinaya, bimacnaa ha ku siiyo. Marka siiqadu waa khabar, laakiin macnaha looga jeeda waa ducaa, ducaa looga jeeda. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa yacni wakhti badan noolow ilaa aad maradan ka idlaynayso, ilaahayna beddel yacni fiican maradan ha kaaga beddel yeelo, beddel kale ha ku siiyo. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud, marka waa asar, asarkaasina waa sugan yahay, Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa. Laakiin waxaa jira xadiis marfuuca oo macnahan sheegaya ayaa jira, oo Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku soo wariyey. Gabadha la yidhahdo Ummu Khaalid binti Khaalid ayaa maro wanaagsanoo cusub bay soo xidhatay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ablii wa akhliqii, summa ablii wa akhliqii. Saasuu nebigu ugu laba goor celiyey. Baali yeel, oo bimacnaa mid maradan idlaysata oo siday u xidhan tahay ku idlaata, yacni markaa noqo. Wa akhliqii, yani waxa weeyaan markaa waa isla macni weeye, yani thawb khaliq, yani marka marada idlaataa la yidhahdaa. Marka waxaa mid yani maradan idlaata ka yeel weeyaan. Waxaa kaloo loo soo wariyey riwaayo wa akhlifii, yacni khalaf kalena marka waxa yani markaa beddel kalena khalaf ka yeel, oo maradan mid ka beddela marka iyadu kaa idlaato iyadana isticmaal mid kale. Ablii wa akhliqii uma ablii wa akhliqii, Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa laga qaadanaya qofkii mare cusub soo xidha in loogu duceeyo ayaa laga qaadanaya. Taasina waa ixsaan oo ruuxii loo samaynayo weeyi. Waxaana ka dhalanaysa in markaa cimri dheerarna loogu ducaynayo ayaa ka dhalanaysa. Xadiis labaadna waa keenay, ilbas jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiida. Ruux baa maro soo xidhay. Maradii markuu soo xidhaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ajadiidun haada am ghasiil?
Tani ma maro cusub baa mise waa maro la soo maydhay? Riwaayaadka badankoodu waxay sheegayaan bal ghasiil, waa maro la soo maydhay. Markaasuu ku yidhi ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiida. Riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay ajadiidun haada am ghasiilun? Qaala bal jadiid, waa maro cusub. Laakiin agsarka riwaayaatku waxay sheegayaan bal ghasiil, waa maro la soo maydhay weeyaan. Sidaasaa badanka riwaayaatku ay sheegayaan. Calaa haadaa riwaayada ghasiilka ahi hadday sugnaato waxay ku tusinaysaa inayna ku gaar ahayn marada cusub. Laakiin riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan jadiid, qaarna waxay sheegayaan ghasiil, qaarna waxay sheegayaan laa adri. Wuxuu ku jawaabay garan maayo raawigii inuu yidhi. Wuxuu ku jawaabay ma ghasiil buu yidhi mise jadiid buu yidhi, ma kala garanayo. Sheikhu wuxuu u keenay in maradani maro cusub ahayd ayuu markaa u keenay. Waxaana qariino ah dee ruux kastoo maro la soo maydhay xidhaa in ducadan loogu ducayn jiray caan ma ahayn. Ila maryaha la soo maydhay la xidhanaya way fara badan yihiin. Yacni waxaa laga yaabaa weygii kasta in la soo xidho maro la maydhay. Marka waxa weeye hadday markaa mar kastoo caynkaasi ay dhacdana loogu ducayn jiray, dee aad baa loo soo naqlin lahaa, aad ayaa loo soo naqlin. Marka taasoo kale laga yaabaa inuu qariino ka dhigayo. Ilbas jadiidan, nusakha qaar wuxuu dabcadaha qaar idiin dabdinaya ama idiin xarakeynaya ilbis, laakiin waa khalad. Ba'du way kor dhigan tahay sida saxan. Haddii nuskhada ay ku dhacday hoos dhig ba'du ku dhacday, kordhig ku qoro. Ilbas waa labisa yalbasu lubsan. Ilbas xidho, jadiidan mara cusub xidho. Wacish xamiidan noolow, ay maxmuudan xaal lagu mahadiyey oo bimacnaa lagu ammaanay noolow. Wa mut shahiidan dhimo, xaalaad shahiid tahayna dhimo, xaalaad shahiid tahayna dhimo. Xadiiskanna waxaa taxsiiniyey Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa saxiixiyey Buusiiri, waxaa taxsiiniyey isaguna Albaani. Albaani ayaa isaguna taxsiiniyo yidhi waa xasan. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal ruuxii maro wanaagsan soo xidha ama maro cusub soo xidha in loo ducaynayo ayaa markaa laga qaadanaya. Dikrigaasna ay ka mid tahay waxyaalaha loogu ducaynayo, ilbas jadiidan wacish xamiidan wa mut shahiida. Taasina waa ixsaan marka muslimiinta ay isu samaynayaan oo qaarkoodba qaarka kale ay u ducaynayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.